Channelkan runtii waa channel soo gudbiya qisooyin dhab ah. Inaan sii wado hooshaanne runtii shalay idinkaa igu dhiirigeliyey, maantane inaan iska dayo idinka ayaa sabab u noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan, muuqaalkan wuxuu quseeyaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran, horumarkiisa jecel, taageero Hiigsi Number One ah ayuu quseeyaa. Waa muuqaal aan kaga hadlayo dareen qalbi ahaan aad ii xanuujiyey. Adigana markaan kuu sheego waan hubaa inuu ku xanuujin doono. Laga yaabaa aqoon dari inaadan ogeyn, laakiin adigu qayb ah ka tahay xanuunkan maanta aan dareemayo, inaad adigu qayb ka tahay laakiin aadan ogeyn, oo aan rabo muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo. Runtii waxaa jira dad badan oo markaan muuqaalka soo geliyo muuqaalada degsado, kadib daawado. Muuqaal walba oo aad degsato ee aad daawato channelka Hiigsi Number One, wax xisaab ah ama views oo loo qorayo ma jiro. Saas daraaddeeda bishii hadda ugu dambeysay waxaa daawasho ahaan qolada YouTube-ka ee aniga ii aqoonsadeen in muuqaaladeena la daawaday 1.5 milyan, laakiin waxaa soo booqday bishaan channelka ay ahaayeen 5 milyan. Taas waxay kuu caddaynaysaa inta badan dadka ku xiran Hiigsi Number One in muuqaalada ee YouTube-ka ku dhex degsadaan, kadibna ay daawadaan, kaasi oo channelka Hiigsi Number One wax loo xisaabayo horumar ahaan, channel ahaan, views ahaan intaba ayna jirin, taasi oo khasaare weyn na gelisay. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladii aan soo dhigi jirnay aad bay u gaabayeen, waayo waxaan aragnay qisooyin aad u waaweyn aan soo dhignay, laakiin viewskii uu aad u yaryahay, laakiin dadka soo booqday channelka ay aad u tiro badan yihiin. Waxaan isweydiiyey marka, halkay aadeen dadkii soo booqday ee 5ta milyan ahaa ee channelkan soo booqday? Sabab qolada YouTube-kan la xiriirnay. Ugu dambayn waxaana la soo siiyey informationka saxda ah ee caqabadda meesha naga haysato. Waxay noqotay meesha caqabadda naga haysato in dhammaan taageerayaasha Hiigsi Number One muuqaalada Hiigsi markaan soo gelinno ee YouTube-ka ku dhex degsadaan, kadib qadka inay iska damiyaan, ay daawadaan muuqaaladii, taasi oon channelka wax faa'iido u ahayn, wax loo xisaabayana uusan jirin. YouTube wuxuu dhaqaale ku bixiyaa ama channelka uu ku horumariyaa waa in YouTube-ka dhexdiisa muuqaalada lagu daawadaa. Qofka markaas wuxuu heli doonaa saacado aad u tiro badan oo la daawaday iyo wuxuu heli doonaa views aad u tiro badan. Laakiin mar walba aad muuqaalka degsataan ee aad daawataan, Hiigsi Number One wax faa'iide ah oo ku soo kordhinaya male ilaa in khasaaro. Ugu dambayn maxaa dhacay? In channelkeenii meeshuu hore u socon lahaa uu gadaal gadaal u socdo. Sanadkii hadda tegey runtii wuxuu ahaa sanad aad noogu qurux badnaa markii la arko kabaca channelka uu soo kabcayay, laakiin dhanka viewska aad baan uga hooseynay xaqiiqdii. Caqabadaasi waxaa laga yaabaa adigu hadda muuqaalkan daawanayo inaad ka mid ahayd dadka muuqaalada degsado, aad isleedahay Hiigsi Number One views ayuu kaa helaa, wax walba ayuu kaa helaa, laakiin runtii ma aha sidaas. Qolada YouTube-ka marna ma kuu aqoonsanayaan in muuqaalkaa la daawaday. Hadday 20,000 oo qof ay degsadaan muuqaaladaas ay daawadaan, waxba views noolama xisaabo. Waxaad ka mid noqotay dadka Hiigsi Number One cunaha kaga istaagay ee aan inuu horumaro, hore u socdo diiday. Bal dib aan isugu noqonno. Haddii ay sidaan kusii socoto, waxaan ku qasbanaan doonaa gebi ahaanba qisooyinka inaan joojiyo. Sababtu waxay tahay geed walba oo la beero waxaa la rabaa har in laga helo ama miro in laga gurto. Runtii Hiigsi Number One waxaan gelinay dadaal iyo juhdi aad u tiro badan, laakiin aanan mirihiisa ilaa maanta guranin. Sannado badan waxaan isweydiinayay, war caqabaddan intay ka haysataa dadka? Inta badan markii aan muuqaal soo dhigi waaye, WhatsAppka way igala soo xiriiraan: "Walaal Super, maxaa kugu dhacay? Anagu qisooyinka waa jecelnahay, hanaga joojinin walaal." Haddana sidaasay tahay, YouTube-ka views inama siinaayo, saacad kama heleyno, maxaa qaldan? Haddaan la xiriirno qolada YouTube-ka, waxay noo xaqiijiyeen in muuqaalada Hiigsi Number One si la rabe aan loo daawanin, in muuqaalada aan la share garaynin, in inta badan muuqaaladeena wax faala aysan lahayn. Markaad muuqaalada share garaysaan, YouTube wuxuu arkayaa in dadka ay ka heleen muuqaaladan, wuxuu bilaabayaa isagana inuu share gareeyo oo dad badan uu gaarsiiyo. Channelka horumar badan ayuu suubinayaa. Laakiin dadka ku xiran ee muuqaalka daawaday markuu arko in ma aragtay aynan share garaynaynin, qaybta faalada aynan ka baxsanaynin, muuqaalka ay like garaynaynin, wuxuu u arkayaa channel aanan dadka jeclayn inuu yahay. Caqabad badan ayaa channelkan haysto oo idinku sababteeda inta badan aa leedihiin, in muuqaalada sida saxda aan loo share garaynin, in qaybta faalada aadan ra'yigaaga iyo taladaada ka dhiibanin si YouTube uu u aqoonsado ayuu qayb ka yahay. In muuqaalka qaybta qoraalada faale laga dhiibto micnaheedu wuxuu YouTube u yaqaanaa in muuqaalkaas dadka ay daawadeen, ra'yi iyo talena ay ka dhiibteen, barnaamijkanna uu yahay barnaamij dadka ay jecel yihiin. Isagana markaa wuxuu ku qasbanaana channelka inuu kor u qaado. Inta badan qaybta qoraaladeena aad bay u yar tahay, like-ga aad buu u liitaa. Waxaa arkaysaa muuqaal 40,000 oo qof ay daawadeen.
2000 ama 3000 oo like ee heshay. Like-ga micnihiisa maxay tahay? In qofka muuqaalkan uu ka helay. Caqabad badan ayaa channelkan haysto, mana sii socon doonto. Waxaan xaqiijinayaa haddii sidaana aadan wax ka bedelin, team Hiigsi Number One ma sii wadi doono qisooyinka, waayo 5 sano ayaan ku jirnaa. Muuqaaladeena heerka ay taagan yihiin waad aragtaan. Haddii aad jeceshihiin Hiigsi Number One, waa inaad la imaataan sanadkan juhdi ka ballaaran kii hore. Muuqaal walba inaad share garaysaan, muuqaal walba inaad like-giisa siisaan, in qaybta faalada muuqaalka aad ka dhiibataan. Muuqaal 30,000 oo qof ee daawatay oo ay share garaynayso 1000 qofood, runtii kaas waa channelka caqabadiisa. Haddii aad rabtaan inaan qisooyinka sii wado, haddii aad rabtaan in Hiigsi Number One uu hormaro, waa inaad la imaataan isbeddel. Channelkan runtii waa channel soo gudbiya qisooyin dhab ah. Inaan sii wado hooshaanne runtii shalay idinkaa igu dhiirigeliyey, maantane inaan iska dayo idinka ayaa sabab u noqon doono haddii aadan wax ka bedelin. Waxaa xaqiiq ah wax walba oo juhdi la geliyo inuu qofka jecel yahay inuu horumar ka suubiyo, mirihiisana uu arko. Waxaa jira caqabad aad u tiro badan. Inaan caqabadaasi ka gudubno, haddii aad diyaar u tihiin, qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina igula wadaaga. Muuqaalkan wixii ka dambeeya, waxaan rajaynayaa channelkan inuu isbeddel badan la imaado, ama inaad si cad u dhahdaan qisooyinka marabna naga jooji. Go'aanka idinka gacantiina ayuu ku jiraa, laakiin anigu waan daalay. 5 sano ayaan nii soo shaqeeyey oo qisooyin kala duwan ay idiin soo gudbiyey. Haddii aad abaal iga dhigtaan inaan qisooyinka iyo YouTube-ka aan joojiyene, waad ii sheegaysaan. Waxaa xaqiiq ah inaan joojin doono qisooyinka iyo YouTube gebigiisba. Muuqaalkan wixii ka dambeeyo haddaan isbeddel arki waayo, waa xaqiiq inaan ka hari doono. Idinkaana ka haray idhahay. Jawaabta idinka ayaa idinka sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.